Laascaanood waa la og yahay inta uu haystay ina Biixi uu xoogga ku haystay. Harti laga waayo, Daaroodna laga waayey, agoomaha ooyaya.
Kuwaasi waa kuwa Somaliland lacag siisay.
$30.
Muuse Biixi shalay wuxuu yidhi raggii faraha badnaadoo 100kii hayayga ahaa 40 buu qirtay, ma garan. Wuxuu kaloo yidhi 40 qudheen meesha ku baxay.
Soomaaliyaba waxaygaga Somaliland waxaygaga daran kuwa shalay intay suruursadeen lacagta qaateen oo yidhi Maxamuud Bari baa la yidhaahdaayo gogol nabadeed baanu dhigaynaa. Aniga saasa waa been, waxba kama jiraan. Kelmadda anigu aanaan u beeninayaa oo u sheegayaa Daarood u sheegaya oo Soomaaliya u sheegaya oo dowladda Soomaaliya u sheegaya oo caalamka u sheegaya, baaqaas waxba kama jiraan. Waa baaq tuugo weeye, waa baaq tuugo, waa nima buka, maaha caaqiliin, maaha odayaal reereed, maaha garaada, maaha. Way idiin muuqataa, idinba xogta waa ogtii. Kuwaasi waa kuwa Somaliland lacag siisay.
$30.
Waa kuwa lacag siisay, waa kuwa biiliqaatiyaala. Waan ogahay, annaba waanu naqaanaa. Gabdhuhu waxay sheegayaan kuwaasiina waxaanu leenahay nama matelaan. Baaqaasaanu ummadda ka raalli gelinayn, waxaanu raalli ka gelinaynaa. Anigu waxaan kaga hadlayo baaqaa inaan waxba ka jirin, inaanan oo maqlin, inuusan jirin baa wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saddex qodob baan ka hadlayaa anugu shaksiyan aan qabo. Hadal waxaan leeyahay Muuse Biixi, hadalna waxaan leeyahay odayaasha hadla, hadalna waxaan leeyahay wasiirkayaga. Wasiirka waxaan leeyahay Muuse Biixi dhiig buu ku taagan yahay iskaga had. Odayaasha waxaan leeyahay xoogaa waxayna ka muuqata inaad baqasaan. Waxaan malinayaa rag badan caqliga aynu ku jireen. Waxa weeye meesha haddaad maxaabiis ku fiiris kaga baxa. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay dadkii la laayay iyo agoontii waanu u tacsiyanayna. Aad baan uga xunnahay dhibka ka dhacday Laascaanood. Waa la kulmaya, ragna wuu sarkaya sida hadda iu socdo. Hadalla wax badan ma qabanayo. Waxaan kaloo leenahay Muuse Biixi shalay wuxuu yidhi raggii faraha badnaadoo 100kii hayayga ahaa 40 buu qirtay, ma garan. Wuxuu kaloo yidhi 40 qudheen meesha ku baxay, wuxuu wax weyn maaha. Wuxuu kaloo yidhi dad baan u hayaa. Ilaa iyo maalintii Muuse Biixi qudha maaha, ilaa iyo maalintii maamulkaasi meesha yimid waxaa la leeyahay ragga caaqibada leh tirada uu dilayna wuu ogyahay. Waxaa moodaa inuu odayga wax ka sii yihiin baa moodaa. Wuxuu kaloo u baahan yahay ninkaasi dadka aqoonta la Soomaaliyeed in la saaro maxkamadda adduunku u baahan yahay. Waa shaksi aan naxaminta uu laayey dul taagan weeye. Qof kastoo Soomaaliyeed oo la socdaana wuu fashilmaya. Dadka heer waqooyi oo heer shaxaaq waxaanu leenahay walaalayaal, sidaana si maaha. Waxaanu leenahay ninkaa iyo dadkiisa meesha kala baxa. Waxaanu leenahay dadka Daarood oo hadlaya, waxaanu leenahay hadalku wax weyn maaha, tolow ficil baa loo baahan yahay. Dhulbahante waxaanu leenahay wixii nina oo qoodhale oo nina oo ciidan leh oo waxa weeye nina inaynu diyaargarowno tashanaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan aad inaynu ku dhaqaaqno oo diyaargarownaa loo baahan yahay. Waxba waxaa mas'uuliyad la'aana, waxaa dad la'aana, waxaa cuqba la'aan, nin carruurtiisii iyo maatadiisii iska intuu u dhiibay baalkii ay la laynayo oo nooloo iska hadlaya u daran. Haddeer waxaa nagana kelifay odayaasha aad baan waxaan uga xunnahay.
Dumarka siiya dee.
Waxaan leenahay dadka intuu
Ka leexo.
Waxaan kaloo leenahay Muuse Biixi wuxuu u baahan yahay in sharciga la horgeeyo. Waxaan UN-ka, ummadda, beesha caalamka, waxoo dhan waanu ka dacweynaynaa. Waxaa loo baahan yahay dad aqoon-yahamiin oo ninkaa maxkamad saaraa loo baahan yahay. Waa shaksi xun wey, waa shaksi gacan ku dhiigla. 30 nin buu nimankaa dhigtay. Annaga rag nooma dhaafin, waayo ragga dhimanayaa waa macooyadayadii, waa waxgaradkayagii. Nin naguma reebin. 150 buu dilay, agoontii iyo carruurtii kacday buu dilaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxa dee dadku ma og yahay, la moodaysiin maayo. Laascaanood muddada ina Buuxo uu ku qabsaday xoogga waa la og yahay oo caalamkaa og, caalamku waa og yahay. Ina Buuxo haddii Harti nin ka dhiga la waayey, Daarood nin ka dhiga ma la waayey, Harti ma la waayey, Dhulbahante la waayey ma la waayey, nin sidiisa xaaraamayaha noqda aan akhriya adduunka toona wax ka sugayn ma la waayey ninkaa? Harti ma Daarood ma laga waayo, Harti ma laga waayo, Dhulbahante ma laga waayey? Xaaraamayaha sidiisaa rag ula baxa oo aakhriya adduunka midna aan waxba ka sugayn oo agoon iyo maato iyo wadaado iyo waxgaranaan midna dhaafan oo akhriya adduunka toona aan waxba ka sugayn ma la waayey? Laascaanood waa la og yahay inta uu haystay ina Biixi uu xoogga ku haystay. Harti ma laga daaro, Harti laga waayo, Daarood ma laga waayey? Agoomaha ooyaya oo aabbahood la dilay oo hadda kacay oo aabbahood oo mucaayadii la laayey oo agoontii hadda aabbahayo meeyey lagu laayay, aabbahayo meeyey oo aan meel la ku ogayn inay nool yihiin oo la qaatay, inay dhinteen tilo aan aakhriya adduunka midna lagu ogayn. Odayaashu waxba ma dhibina, baahi baa qabatay, waana baahi baa haysa, waxba ma dhibin, xoolaagooda ha iska qaateen. Dhulbahante ma matelaan oo Maxamuud Garaad ma matelaan oo Taleex ma matelaan, midna ma matelaan. Iyadaga gaashaa haysa, waa waalan yihiin oo gaajadu waxbay waashaa, gaajadu waxbay waashaa, waxba ma dhibin iyaga. Odayaasha daaya, dadku isimuu leeyahay oo caaqiluu leeyahay oo waxgarad buu leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Horta xafladda sharafta leh dhammaan waa salaamayaa dadweynaha reer Taleex isugu soo baxay maanta, dareenkooda ka muujiyey waxa ka dhacaya gobolka Sool ee maatooyinka iyo shacabka loogu geysanayo. Aad baanu iyaga ugu mahadcelinayaa. Markaan ka hadlo anigu arrimaha ka qaba dareenkayga, odayaasha horaa ka hadlay qodob kasta meel kasta ku jira. Anigu waxaan ku darayaa laba qodob oo kooban. Mid wuxuu saabsan yahay ummadda Soomaaliyeed ee arrintaa maqashay jawaab celinteeda, midna wuxuu daaran yahay qoladayada siyaasadda sheegatay ee ku jirta Somaliland. Qodobka hore waxaan idiin sheegayaa, 30 sano ka hor baa adeerkay wuxuu ku mahmaahay ogaadhyahan waa iskaga jira awr hallowsanay. Afartan oday waa odayaasha hallaabay berigaa uu sheegay baa taariikhda maanta nagu soo baxday. Iyaga intaasaan idhi. Qolada Somaliland waxaan idhi ku jirta, war waagu waa beryayaaye iska fogeeya bahasha. Nin og in waagu beryayaa saxarada fogeeya, war iska fogeeya bahasha, ka fiirsada. Hadalka intaasaan ku riya. Qolada aan intaan ahayn waxaad ku ogaanaysaan in afarta oday iyo afar oday iska hallaabay yihiin, waxna ka beddelan dareenka ummadda. Arrintuna ay tahay dhab, dadkuna u diyaargaroobay siduu isaga xorayn lahaa jabhadda SNM. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaaman yahay dadka isugu yimi, xarunta isugu yimi, waa salaaman yahay. Salaanka bacdi, waxaan ogeysiinayaa ummadda Khaatumo oo maanta halka isugu timi oo magaca Dhulbahanta ah iyo Dhulbahanta meelu joogo iyo meeluu joogo, magaca Daarood meeluu joogo. Waxaan ogeysiinayaa cadowga nagu soo duulay oo 15-ka sano haystay Laascaanood oo wax noogu soo garab istaaga aanu weynay. Waxaanu codsanaynaa magaca Daarood in loo soo garab istaago. Haddii wax mala ka sugan weeye magaca Dhulbahanta waxaa weeye. Waxaanu kaloo aan doonayna garaadada, luqaysa, wixii waxgarada, culimada, in arrintaa qiimo dheer loo yeesho. Magaca la yidhaahdo Muuse Biixi, Muuse Biixi dee dadka markiisa laaya Idinku dadkiina kale ma horjeeda. Haddii dee hub laydinku faanayo, alla nin walba hub haysta. Waxaanu haysanaa waxaynan ogeyn baan haysanaa, waxaynan ogeyn baan haysanaa. Odayaashu arrinta waa in xil ka saaraan. Annaga nimanka asaga ka hadlay Laascaanood, nimanka asaga Laascaanood ka hadlay, annaga nama matalaan, nama matalaan, Dhulbahantana matalaan, Maxamuud Garaad ma matalaan, magaca Daarood ma matalaanin, magac Taleex ma matalaanin. Arrintu waxay ku tahay magaca Taleex halka la yidhaahdo waxa weeye waa xaruntii Daraawiish, waa Taleex, waa daraasan. Taleexna waxaa degan Daraawiish. Annagu maanta waxaa nahay Daraawiish baan nahay. Maqlayo.
Saaka halka waxaan reer kale isugu yimaadeen inay shucuurtooda ku muujiyaan, sababtoo ah wixii shalay Laascaanood ka dhacay oo shirkii lagu qabtay, dadkii ka hadlay naguma matelaan odayaal, naguma matelaan dhallinyaro, naguma matelaan haween, dhammaan bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaa la yidhahdo Maxamuud Barina ma jiro, waa wax macmalo la samaystay, nimana matelaan dadka halkaa ka hadlay. Waxaana leeyahay dhammaan beesha gobollada degta Sool, Sanaag iyo Cayn, hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu ka hadlay arrintii isimada ay ka hadleen, oo uu yiri dhammaan isimadu iyo Garaad Cabdilaahi, dhammaan isimadu ay ka hadleen, ay yidhaahdeen in si degdega hadal waxba qaban maayo, waa in dhammaan bulshadu ay isugu timaadaa shir, shirkaasoo lagu wada tashanayo. Baanu annagu halkan ka taageernay, shirkaasaan soo dhaweynay, aad baanu shirkaa soo dhaweynaynaa, sababtoo ah in ummaddan masiirkeeda ka tashato. Cidina cid ma muquunin karto, qori caaradiis waxba kuma saxmaan. Biixi iyo tiimkiisa waxaan leeyahay qori caaradii waxba kuma qaban kartid, dadka ma caburin kartid, ma khasbi kartid inaad ka daysid gabodfalka iyo waxa aad dadka u geysanaysid ee dhibaatada ah, maatada iyo carruurta aad kaga barooranaysid. Dadkoodu waa kacaynaa.
Video faseexa baan ka duubayaa.
Dadka waxaa kaloo ardada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn joogta ee ka yimi jaamacadaha Jigjiga iyo gobollada kale ka yimi, ee jidadka lagu waxyeelaynayo, ee wadooyinka loo istaagayo, ee baabuurta lagala degayo, aad baanu arrintaas nooga xunnahay. In dad ardaya jeelasha Hargeysa iyo Burco iyo Mandheere laga wada buuxiyo runtii waa wax maaragtay nasiib darra ah, waa wax fool xun, waa waxaan islaamnimo iyo maaragtay ummad midna ahayn. Aad dhammaan waxaan leeyahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Soomaali hadday federaal tahay, dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxa maalin walba lagu laayo waa calanka buluuga. Waxaan ka tashan doonaa calanka buluuga inaanu qaadano calanka Khaatumo. Dadweynaha waxaan leeyahay calanka Khaatumo qaata, sababtoo arrintaa xitaa dowladda federaalka waxba way ka oran weyday, dadkii matalaya waxba way ka oran waayeen. Hadal in lagu wareego maaha. Dadka waxaan leeyahay in si dhaba masiirkooda uga tashadaan baan anigu kusoo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa salaamayaa dadweynaha, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha sharafta badan oo halkan isugu yimi oo shucuurtooda iyo dareenkooda cabiraya. Dhammaantood qof waliba meeshiisu ku salaaman yahay. Saddex qodob baan anigu ka hadlayaa, wax badanna halka waa ka hadlay. Saddexda qodob baan ka hadlayaa, mid waxaan la hadlayaa Muuse Biixi, midna waxaan la hadlayaa Soomaali ama Daarood, midna waxaan la hadlayaa Dhulbahante. Odayaashaan la hadlayaa baan leeyahay, odayaasha. Horta mid Muuse Biixi baan la hadlayaa oo Muuse Biixi hadalkiisii shalay nin waliba waa maqlayey. Dadkii 150-ka ahaa ee uu Laascaanood ku laayey wuxuu yidhi waa 40 qof, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi waxaanu u haynaa 32 qof oo 24 xukuman tahay. Waxaan u malaynayaa dadkii hadda la qaqabtay oo mudaharaadka lagu qaqabtay baa dembi iyo kiis loo samaynayaa oo xukuman, ee dad ka horreeya loomana qaban, loomana sheegin. Horta taa ogaada, maxkamad baan la keenin, cid horaan loo sheegin, dembiilayaal magacyadoodaan la soo gudbin. Dadkii haddeer Laascaanood laga raafay baa horta dembiilayaal laga dhigayaa. Ee horta Soomaali iyo Dhulbahante iyo Daarood horta taa ogaada, waa wuxuu ku fashilmo hore ugu fashilmay. Waa qodobka Muuse Biixi. Qodobka labaadna waxaanu raalligelin buuxda siinaynaa oo aanu ka raalligelinaynaa nimankii odayaasha ahaa oo halkaa ka hadlay, Daarood iyo Soomaali
Iyo Dhulbahante waa iyo cid kasta oo dhegaysatay waan ka raalli gelinaynaa. Waa waxba kama jiraan, cidna ma matelaan. Nimaan odayaaloo handhikaabahoo ceeb kale nagama mudnee, maskaxdoodii isbeddeshay oo 80 jiraa oo intooda badan xanuunsanayso oo caafimaad meesha u joogaan baa la soo ururiyey, loo hadlaa la yidhi. Waxa weeye odayaashana waxaan leenahay hadalkaa ka noqda, waad khaldanteen, waad gafteen. Isaaq baa nagala xishooday, Isaaq baa nagala xishooday iyadoo dhiigga yagii yaallo oo dhaawac yagii yaallo oo gabdhaha yagii jeelasha ku xidxidhan yihiin. Isaaq baa raalli ahaada nagala xishooday. Markaase iyagu waxay isla soo taageen raalligelin iyo gobol nabadeed baanu fidinaynaa bay isla soo taageen. Waxaan leenahay intaana, waxaan leenahay Soomaali raalli ahaada, Daaroodow raalli ahaada, Dhulbahantow raalli ahaada. Waa falsafadda SLM isticmaasho dadka inay ku kala furfurto oo ku midabayso. Qayb baa naga daba hadli doonta, qayb xashiisha baa inta la ururiyo baa kacdoonka dadka laga daba hadalsiin doonaa. Waa falsafadaha SLM isticmaasho ay dadka ku kala qaybiso oo ku kala furfurto oo haddii ay adeegsato falsafadaha weeye. Taasna waxaan leeyahay Soomaali iyo Daaroodba waa waxba kama jiraan, noo hiiliya. Waxaanu u baahannahay gurmad, diyaar baanu nahay, waanu iska celinaynaa SLM iyo jamhadda soo duushay. Taana intaasaan leenahay. Ta kale oo aan leenahay, ta kale oo aan Soomaali leenahay, Soomaali waxaan leenahay oo weliba Xasan Sheekh waxaan leenahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo baarlamaanka, hadda dadkani 30 sano ilaa Ingiriis, ilaa haddii allaba idinkeeda leeyahay Talyaani 100 sano iyo ka hor calankaa buluuggaa bay u dhimanayeen oo lagu laynayey. Cid welina ma aanan helin nafsibaxayagii. Waxaan leenahay dowladda federaalka, baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaantood waxaan leenahay war ka hadla, ama dadka waxaa tidhaahaa calanka buluugga ah idinma baahanee u dhinta oo ha laydinku laayo, ama ka hadlo, ka falceliya. Waxa weeye dadka waxaa lagu laayey calankaa buluugga, waxaa lagu laayay dadkii markay soo bannaan baxeen, markay soo bannaan baxeen dadkii 30-ka sano, 30-ka sano, 31-ka sano dadkii la xasuuqayay, markay soo bannaan baxeen oo ay yidhaaheen mee war wixiina laayay meeye, wixiina laayay meeye, in xabad loogu jawaabo oo la laayo oo dhashiika iyo 37 iyo suug lagu rakibo eedhe, waxa weeye waa nasiibkayo. Waxa weeye Muuse Biixi waa u gaadhay shalayna isagoo toddoba ilmaadeeradiisa oo weliba raas oo Habar Awala isagoo dhex taagan buu wuxuu yidhi dadka dowladdaa difaacaysa. War ma dadkii la laynayey oo 37-ka iyo suugga iyo shiikaha lala dhacayay oo ka mudaharaaday war dadka yagi yaa laayey, buu isagoo shalay shan ilmaadeeradiisa dhex taagan buu haddii allaba idinkada le wuxuu yidhi dadka dowladdaa difaacaysa. Taasna waxa weeye dadku waa maqlayay. Waxaanu taageeraynaa oo 100% taageeraynaa oo ku gowracannahay oo aanu ku dhimanaynaa baaqa isimada Dhulbahante baanu taageeraynaa oo ku go'naa. Garaad Jaamac baa xalay ugu dambeeyey hadalkiisaasaanu ku gowracannahay. Isagaana metela, isagaa noo garaada, isaga iyo garaadada kale. Waxa weeye waxaan leenahay Dhulbahante u taliya, Dhulbahante u taliya. Mas-uuliyadda aa qaadeen maalinta yoomalqiyaame waa laydin weydiinaya. Dhulbahante u taliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadal anigu inaan dhaho ama aan hadalka sii badiyo uma soo kicin ama mikrofoonka uma qaadan. Hadalna odayaashii baa yidhi, odayaashii hadlayna waa lala hadlay. Waxaan ka hadlayaa magaalada Taleex. Horta way ka dambaysaa deegaamada kale oo waxa weeyaan hub iyo waxa weeyaan ciidan iyo dad odayaalo waxgarada way joogaan. Dadkeennii oo la xasuuqayo bay daawanayaan. Heer walba wuxuu leeyahay ciidan. Waxa weeyaan innaga iskula innagaa waxa weeyaan iskula xoog weyn. Marka waxaan odayaasha kula talinayaa in ay amraan, caaqiladu ay amraan in ciidamadu ay dagaalka galaan.
Oo waxa weeyaan dadka la laynayo, la xasuuqayo, loo damqado oo loo kaco. Waxa weeyaan aan lagu fiirsan sidan. Haddii hadal la hayo, hadal waxba soo kordhin maayo. Maanta ficil baa loo baahan yahay.
Gabdhaha mudan maanta oo dhan waa dhaafinaya in su-aasha loo dhiibo. Marka anu waxaan la hadlayaa keliya shacabkeennan midaysan ee maanta u soo baxay dareenkooda. Ninka bidhaqaataa ee Laascaanood jooga ee beri barhka lagu iibsanayo la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dadka caadiga ee caqligooda saliimka yahay, ee isku dareenka, ee isku caqliga, ee isku midka ah. Waxaan leeyahay Laascaanood ninkii mooday maanta in shacabka laynayo, 15 sano ayaa Laascaanood la xasuuqayay, 15 sano ayaa Laascaanood la xasuuqayay. Marka dadkani maanta ayaga tooseen, waana ku maadsanyeen maadaama caqligoodu soo noqday. Waxaan leeyahay ismada. Waxaan leeyahay arrimaha hoos ha loo eego, dadka caqliga suugaya hoos ha loo eego. Inaan ciideena difaacno, diinteena soo diyaar uma nihin. Diyaar baynu nahay inaynu ciideena difaacno, inaynu diinteena difaacno, inaynu caqligeena diinteena difaacno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kale warda kale halkan baneeya.
Kaamirada ka daaya.
Waxaan leeyahay dadweynaha meesha isugu yimi, waxaan leeyahay ama ku bogaadinayaa Somaliland marka aanu galo Muuse Biixi waa u ahaatay Muuse Biixi inuu Daarood ama Dhulbahante markuu hor ku ogaaday suu doono u socdo, suu doono inuu u socdo. Waa u ahaatay, waa u ahaatay, waana u gaadhay, laakiin una ahaan mayso, una gaadhi mayso, una ahaan mayso, una gaadhi mayso. Haddii la Dhulbahante waxaan leeyahay, Dhulbahante waxaan leeyahay ha midoobo, meel ha ka soo jeedo. Xaaladda markaan Dhulbahante ka gudbo, Daarood bay maraysaa. Ma waxaad garatay maa si markaan u odayada ee bidaqaatayaasha ee xoogaaga lacagtaa la siiyey ee gaajooday ee busaaraddu hayso, yaa nina ma betelaan. Reer barina maba naqaanin, reesha barina maba naqaanin, ma aanu naqaanin. Awalna nagama soo yeedhin, haddana nagama yeedhin. Soo waxaad garateen maa? Dhulbahante waxaan leeyahay meel kasta ha jiro, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhulka iska qaada. Agoonihiinni arka, gabdhihiinni arka, hooyooyinkiinni arka, raggiinni meeshuu yaalla arka, raggiinni meeshuu yaalla arka. Waxgaradkii baa laga laayay, aqoon-yahanadii baa laga laayay, mutacalimiintii baa laga laayay, dakhtariintii baa laga laayay. Meel walba waa looga soo laabtay. Dumarkii iyo carruurtii baa looga dhacay, dumarkii iyo carruurtii baa loo dhacay.